Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimca mubaarak. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Faransiiska oo si rasmiya u sheegay markabkooda xambaara diyaaradaha oo ay la socdaan maraakiib kale inuu hadda ku sugan yahay meel la yidhaahdo Baxrul Carab oo ku dhow marin biyoodka Hurmus, iyadoo Iiraan horay ay ugu hanjabtay maraakiibta Ingiriiska iyo Faransiiska hadday ku soo dhowaadaan halkaas. Xiisad cusub oo halkaa ka taagan, Faransiisku maxay doonayaan? Wararkii ugu dambeeyee Hurmus waan idiin hayaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay nagta ka saartay diyaarad ay leehayeen ciidamada Israa'iil. Talow diyaaradaasu noocay ahayd, halkayse ku dambaysaa hadda? Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa maxaa ka dhacay maanta xilligii salaada Jimcaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaas oo ay Yuhuud fara badani isugu soo baxeen. Tan waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Hormus. Markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee uu leeyahay Faransiiska ee layidhaahdo Charles de Gaulle ayaa la sheegay inuu hadda soo gaaray badda la yidhaahdo Baxrul Carab, waxaana la yidhi waxaa howlgal ka samayn doonaa marin biyoodka Hurmus, howlgal aan weerar ahayn. Muxuu yahay? Mid difaaca oo qaab oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Horey waxa uu jiray hanjabaad uga timid Faransiiska iyo Ingiriiska dhanka Iiraan: arrinkan hasku soo faragashanina, marinbiyoodka Hurmus ha ku soo dhowaanina, gebgebtiina ma naqaan, macallinka weynaa bannaanka ka taagana, ha isku imaanina meeshaan. Laakiin Faransiisku markabkiisii waa geeyay diyaaradaha xambaaraya, waxaana la socda maraakiib kale. Toddobaadkii ugu horreeyey bishan May ayuu ka gudbaa leeyahay markabkan Kanaal Suways oo Masar. Kadib wuxuu tegay saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Faransiiska dalka Jabuuti. Halkaas ayuu wuxuu joogaa layidhi dhowr maalmood. Kadib wuxuu u soo dhaqaaqay, hadda uu ku sugan yahay dhanka Baxrul Carab. Gabadha wasiirka gaashaandhigga ka ah Faransiiska oo warbaahinta la hadashay ayaa xaqiijisay markabkoodu inuu halkaa joogo, uuna ka shaqayn doono, ka qayb qaadan doono howlgal ay ku tilmaameen mid aan weerar ahayn oo nabdoon oo ay ku furayaan Hurmus. Hurmus nabad miyaa lagu xiray? Hurmus mana heshiis nabadgelyaay ku xiratay mise xoogay ku xiratay? Marka sheekadanu waa sheeko wareersan. Waxay leeyihiin annagu dhexdhexaadaanahay, Maraykan lama soconno, Iiraanna lama soconno, laakiin meeshaan inaan furnaa rabnaa. Marka halkaa marka waxbaa ka soo socda. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Baariis waxay sheegtay markabkooda diyaaradaha xambaara ee Charles de Gaulle inuu ku sugan yahay Baxrul Carab. Gabadha wasiirka ciidamada ah ee gaashaandhigga Faransiiska ayaa sheegtay in markabkooda Charles de Gaulle uu markaa hadda ku sugan yahay Baxrul Carab, isagoo ka qayb qaadan doona howlgal dib loogu furi doono marinbiyoodka Hurmus oo isu socodka maraakiibta ayay ka shaqayn doonaan. Marka halkaas waa laysku fara saari doonaa. Iiraan digniino horey usoo dirtay, laakiin waxay u muuqdaan Faransiisku inay iska dhagatirayaan. Inkastoo hadda ay joogaan Baxrul Carab, Cumaan korkeeday joogaan, hadday soo dhaqaaqaan oo isku yimaadaan Hurmus oo shaqaan qabanayna ay yidhaahdaan, shaki kuma jiraa la leeyahay, halkaas nagtaa looga saari doonaa Faransiiska. Marka hawshaasu wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Dhanka kale, warbixinada kale ee soo kordhay maalmahan oo dhan waxaanu la soconnay newska. 15-ka May waa maalintii la qabsaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa 1967-dii iyo magaalada Qudus oo Israa'iil ay xoog Carabta kaga qabsatay. Maalmahan oo dhan waxaa laga shaqaynayay Inay gudaha u galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa dad badan oo Yahuuda, si ay halkaa muusig uga daartaan oo halkaa ay markaa ay waxyaabo aan wanaagsanayn ay halkaa uga sameeyaan, muusigooda inay shitaan oo halkaa ku niikiyaan oo ay ku boodboodaan oo masaajidka dhexdiisa iyo bannaankiisa. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyey ee aan soo gudbinay koowaad aan ku soo qaadanay in meelihii ay joogeen dadka Carabta ah inta Yuhuudda u tagto ay leeyihiin "Almowt lilcarab", ay leeyihiin "Carabtu ha dhimato", oo ay dadkii ku kor qaylinayaan, boliisku la socdo. Haddaba marka waxaa dhacay maanta xilligii salaada Jimcaha la galayay ayay waxay soo qaateen samaacado waaweyn Yuhuud. Masaajidka hareerihiisa laba albaab oo albaabada laga gala ah ayay soo dhoobteen, halkaasay muusig iyo niiko iyo qaylo iyo ku bilaabeen. Waa xilligii salaada Jimcaha. Laakiin waxaa dhacay cadaadisyo badan oo caalamka ka yimidaa la yidhi, laakiin meeshuu ka yimid lama yaqaano. Dowladda Israa'iil waa lala hadla, waxaa la yidhi arrintan faraha ka bix. Ciidankeedu marka waxay u diideen dadkan Yuhuudda ah inay gudaha masaajidka galaan, laakiin masaajidka bannaankiisa iyo albaabadiisii ku faysteynayaan, halkaasay ku boodboodayaan. Ma sameecado waaweynay keeneen, qaylada meesha ka baxaysa waa yaabaysaa. Marka hore aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray. Telefishinka Aljaziira oo arrintan aada ula socday waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, weliba kuwooda dhanka midigta ee xag jirka ah, waxay ku dabaaldegayaan meel ku dhow albaabka la yidhaahdo Al Asbaat ee laga galo Masjidul Aqsa, inkastoo aada loo adkeeyey ammaanka masaajidka oo gelistiisa la adkeeyey oo ciidan halkaa la dhigay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay albaabka la yidhaahdo Baabul Malik Faysal ay iyana oo dhanka bidixda ku yaala Masjidul Aqsa iyana ay dhooban yihiin oo halkaa ay buuxaan. Booliiskuna waxay xidheen aagagaas oo dhan si aysan gudaha masaajidka u gelin, waxayna ku soo beegeen arrinkan dabaaldegga ah xilligii salaada Jimcaha la gelayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waay marka meeshaa marka waxaa ka dhacay arrinkaasaa ka dhacay. Aan idintusoo videoga Aljaziira ay soo bandhigtay oo ay ku boodboodayaan saaxada masaajidka, albaabka la yidhaahdo Malik Faysal iyo Al Asbaat albaabka la yidhaahdo, labada albaab ayay dhoobteen, halkaasay rabeen inay ka galaan masaajidka. Markii laga hor istaagayna sameecadooda meesha dhigteen, halkaasay ka bilaabeen. Marka marxaladaas ayuu ku jiraa masaajidkii Ilaahay ee saddexaad ee dadka Muslimiinta, masjidkii Al Aqsa. Masjidul Aqsa ayaa marka laga celcelinayaa Yahuudi. Halkaasi marka salaadii Jimcaha usoo boegma, markaasaa iyagii muslimiintii way xanaaqsan yihiin, waxay le masaajidka ma la geli karo. Marka boliiskiia ku kala dhex jira xaalka. Marka wararkii ugu dambeeya halkaas, wixii warar ay kasoo kordha, haddii Alla idmo, haddii wax cusub ay soo kordhaan, barnaamijyada dambe ayaa laydinkula socodsiin doonaa. Aan u ducayno masaajidka Ilaahay. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadi, Ilaahayow masaajidkaaga dhibka iyo dhibaatada lagu hayo, Ilaahayow kuwa ku haya ka qabo oo ka dulqaad. Marka ducadaas idinkuna u duceeya masaajidka Ilaahay. Qaybta kale ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dagaallo culus ayaa dhacay maantoo Jimco ah, sida wararku aanu ka helayno. Ciidanka Xisbullah iyo kuwa Israa'iil koonfurta Lubnaan dhagaha layska garaacay. Haddaba war goordhow soo dhacay haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay iska caabiyeen oo ay ka hortageen oo ay ceyrsadeen weliba diyaarad helicoptera oo Israa'iil ay leedahay oo hawada deegaanka la yidhaahdo Albayaada soo gashay. Xisbullah waxay sheegeen in saaruuq ay dhulka ka ganeen ay ku tuureen diyaaradda helicopterka ah, kadibna la sheegay diyaaraddii in ay baxsatay oo ay carartay oo lagu qasbay inay halkaa ka laabato markii gantaalka uu halis geliyey. Gantaala lagu garaacay, nagtaa laga saaray, markaasay Carartaa la leeyahay. Marka halkaa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Meeshaan xabadaa ka socota. Washingtonna wafdiga waxaa lagu leeyahay Lubnaan iyo Israa'iil hadday wadahadaladii qaybtii kala galeen, waa fadhiisanayaan, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku shirayaan, sheekadaasaa socota. Marka meeshaa maxaa ka socda? Nimanka meesha ku shiraa niman dagaalsanbaba, nimanka xabadda ridaana waa nimankan. Marka waa arki doonaa kollay wixii akhbaaraada iyaduna arrimaha kasoo kordha. Haddaba qaybtan inta badan waxaynu kusoo qaadanaa wixii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee soo dhacay, dagaalkii ayaa aada u qaraaraaday ayaa leeyahay Xisbullah iyo u dhexeeya Israa'iil. Hadda Israa'iil waxa ay sheegaysaa, ciidamada Israa'iil war laga soo xigtay wuxuu leeyahay diyaarado dhowr ah oo drones ah ayaa kasoo tallaabay xuduudkeenna, iyagoo Xisbullah ay soo tuurtay, macnaha gudaha Israa'iilay galeen. Qaar waa la dirirnay, waa soo ridnay, qaarna way gudbeen, iyadoo warar kalena ay leeyihiin qaar kalena waxay ku dhaceen manaadiq maftuuxa la yidhahdaa, meelo bannaan ay ku dhaceen. Marka meesha marka droneskaas iyo alaabtaasaa laysku haya, jugtaa ka socota, dagaal aada u qaraar ayaa hadda socdaa la leeyahay oo tafaasiishiisii weli aan lahaynin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hindiya oo markaa kulmay ayaa iyaguna arrimo muhiima ka wada hadlay, oo ay ugu horeyso arrinta Hormus, oo markaa sidii bal arrinkaa wax looga qaban lahaa.